Dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa waxay muujinayeen sanadihii ugu dambeeyey dadaal ku aadan si doorkooda ay uga qaadan lahaayeen talada dalka, islamarkaana qeyb ay uga noqon lahaayeen golayaasha kala duwan ee dalka. Haddaba waxaa jira caqabado hortaagan dhallinyarada oo ka horgudban si ay usoo galaan siyaasadda, taas oo la sheego in ay ka mid yihiin siyaasiyiinta da-da weyn ee uga soo horreeyey siyaasadda, oo dabcan aanu caqabad ku ah sida la sheegay ama qeyb ka ah sida dadka qaar ay qabaan. Barnaamijka waxaa marti uga ah Dalal Cilmi Cismaan oo ka mid ah dadka u dooda dhallinyarada, islamarkaana isagoo ka mid ah dhallinyarada muuqata ee ku dhiirigeliya dhallinyaradu in doorkooda ay ka qaadataan siyaasadda iyo talada dalka. Dalal, kusoo dhawow barnaamijka Dabagalka. Ugu horeyn waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, dhallinyarada 75% ayaa la sheegaa inay ka yihiin tirada guud ee dadweynaha Soomaaliyeed. Haddana tirada inta qaadatay ee doorkooda ee siyaasadda qeybta ka ah waa aada bay u yartahay baa la sheegaa. Aragtidaa ma qabta adigu?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan, Nuuraddiin, waan u mahad celinaya adigiyo muuqbaahiyaha Universal wacyigelinta wanaagsan u haya ummadda Soomaaliyeed ee ikhbaaraadkana siiya. Su-aasha haddii aan si fudud uga jawaabo, sina waan u arkaa in dhalinyaradu ay ka maqan tahay siyaasadda, sina waan u arkaa inay haddii Ilaah ku idmahay kaalin ay ku leeyihiin. Si waan u arkaa oo dhalinyarada Soomaaliyeed aada ugumay baraarugsana oo aada ugumay baraarugsana inay dalkan iyo dalkan iyagu ay leeyihiin. In dheerna waxay ka ahaayeen liibaanayaasha lagu liibaanay. Dhinaca kale waxaan arkaa dowlad Soomaaliyeed oo iyadu dhalinyarada siinaysa fursad. Markaad hadda maanta eegto dowladdan qeybaheeda kala bedelan, sida wakaaladaha, wasaaradaha, golayaasha baarlamaanka, waxaad moodaa dhalinyaradu inay haddii Ilah ku idmahay qeyb ay ku leedahay, inkastoo intii ay mudnaayeen aysan ku fadhin. Haddana dhinacaas waxaan isleeyahay gaabisku dhalinyarada Soomaaliya xaggeedu ka jiraa. Waxaana jeclaan lahaa arrintaas inay dhalinyarada Soomaaliyeed dib intay uga fadhiistaan ay wax iska weydiiyaan.
Dalal, ma jiraan caqabado adiga kuu muuqdo oo ama la fahmi karo oo dhalinyarada hortaagan in dabcan ay dee si mug leh uga qeyb qaataan taladii dalka oo doorashooyinka ay kusoo baxaan?
Waxaan isleeyahay hal caqabada ayaa ii muuqata. Halka caqabada ii muuqata waxay tahay siyaasiyiintii horay muddada dheer ugu soo jiray dhinaca siyaasadda iyo hogaaminta, oo iyagu haddii Ilaah ku idmahay muddo dheer kuraasta fadhiyey, oo aan jeclayn haddii Ilaah ku idmahay inay daadaheeyaan dhalinyarada, laakiin iyo odayaasha oo u arka dhalinyaradu in aysan qaadan karin door. Laakiin waxaad moodaa hadda bisaylkaasu inay ummaddu ay gaartay, bulshaduna ay fahamtay, gaar ahaan odayaasha iyo caaqiliinta Soomaaliyeed inay fahmeen dalka iyo maslaxadiisu inay ku jirto awoodda dhalinyarada iyo kartida dhalinyarada.
Wata dhalinyarada laftoodu iyagu dad u diyaarsan ma u muuqdaan in ay dee doorkooda buuxiyaan oo tala qabeen iyo dad aqoontii iyo awooddii howlaha dalka lagu wadi lahaa leh ma kula muuqdaan?
Nacam, waa ila muuqdaan dhalinyarada Soomaaliyeed maantayto. Aqoonta, kartida, cilmiga iyo garashada iyo garaadka dhalinyarada Soomaaliyeed maanta waa ka bisil yihiin. Laakiin waxaan is oran karaa hal arrinaha ka dhiman dhalinyarada Soomaaliyeed oon isleeyahay iyadana hadda inay abaabulan tahay, baraarugeedana uu jiro. Waayo, dal sidiisaba waxaa quruxdiisa iyo horumarkiisa lagu qiyaasaa habfikirka iyo isku duubnaanta iyo wadajirka dhalinyaradiisa. Dalkaas wuxuu noqdaa dal mustaqbal leh, qurux badan, qab leh, haybad leh, sharaf leh. Waxayna ku xiran tahay midnimada dhalinyarada, wadajirka dhalinyarada iyo awoodda dhalinyarada oo la isu keeno. Dhalinyarada Soomaaliyeed awooddooda markay isu keenaan, dal qurux badan, qayim, sharaf iyo qab iyo haybad baa halkaa ka dhalanaysa.
Watahay, sidee ugu suuragalsan ee wixii caqabadaha dhalinyarada hortaagan ay uga gudbi karaan ee iyagu ay arrimaha uga guuleysan karaan caqabadda?
Waxay uga guuleysan karaan dhalinyaradu in habfekerka ay maanta u fakerhayaan ay haddii Ilaah ku mahay aas aas uga dhigaan, kana qaataan. Dal walbaba taariikh buu leeyahay dib loogu noqdo. Ummad baynu nahay, taariikh baynu leenahay, inaynu dib ugu noqono taariikhaheenii hore. 13-kii dhalinyarada ee Soomaaliyeed, naxariis janna Allaha siiye, 26-kii Juun baa hadda inagu soo socota, oo maalin qiimo badan ummadda Soomaaliyeedna qiimo ugu fadhida, iyo 1-dii Luulyo oo maalmaha xorriyadda ah. Dadka marka sharaftaas iyo astaantaas iyo xorriyadda aynu maanta aynu ku naaloonayna dhaliyey waxay ahaayeen dhalinyaro 13 ah. Habfekerkooda inaan la imaano, midnimadaas la imaano, hoggaankaas la imaano, isku duubnaantaas u imaano, cududeenna iyo caqligeenna iyo maslaxa iyo garaadkeenna iyo aqoonteenna oo midowda ayaynu ku gaari karnaa dal qurux badan, mustaqbal leh iyo sharafka dhalinyarada Soomaaliyeed. Saasaan aaminsanahay.
Ugu dambeyn, maxaa tale aad soo jeedin lahayd dhinac walba dhalinyaradu si doorkooda ay u qaataan?
Dhalinyarada Soomaaliyeed talada aan usoo jeedinaya waxay tahay, marmar anigu reemiyi baan ahay oo dhinaca mahmahyaha ayaan marmar fariimaha ku bixiyaa.
Waata.
Nina geelaysa qowsaar kama noqdo, oo macnaheedu uu yahay geelaad adigu leedahay qowsaar lagama ahaado.
Inaad raacdid un.
Inaad raacdid un geelaad leedahay adigu, intaad qowsaar ka noqoto in adiga geelaaga wax lagaa siiyo lagama sugo, laakiin geelaaga inaad adigu dhaqaalaysato, adigu maasho, adigu ku intifaacdo, adigu qalato, adigu iibsato, aad adigu ku noolaato. Sidaa daraaddeed dalkan dhalinyara iska leh. Dhalinyara, dalkan waa dalkanagii, annagaa iska leh, cid kaloo u maqanna ma jirto. Waxaan maanta haysanaa dowlad iyadu nagu daadihinaysa, nagu hogaaminaysa, nagu soo dhoweynaysa fursadaha dhalinyarada ay tahay dalkan inay horumarkiisa iyo qaybihiisa ay ka qayb qaataan iyo maamulkiisa iyo hoggaankiisa iyo siyaasaddiisa. Waxaanad ka garan karaysaan fursadda maanta ay dowladdaanu bixisay dhinaca hogaamada ciidamada dhalinyaraha hogaamisa, dhinaca wasaaradaha iyo wasiirada dhalinyaraha hogaamisa, dhinaca haddii ilaah kuidmaa wakaaladaha, sidoo kale xagga horumarinta dhaqaalaha iyo caafimaadka. Waad aragtay dhalinyaradu inta ay kasoo jeeday iyo xafiisyada markaad eegtaan. Sidaa daraaddeed fursaddii ugu weyneed baynu maanta haysanaa, waayo waxaa fadhida oo joogta dowlad dhalinyarada Soomaaliyeed u yeeraysa, u gacan haadinaysa, fahamsan doorka dhalinyarada Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed dhalinyaro waa inaynu inagana fahamnaa inaynu cududeenna, caqligeenna, garaadkeenna iyo cilmigeenna intaan isu keenno inaynu yeelanno meel aynu ka duulno, dalkanaga iyo mustaqbalkiisa iyo horumarkiisana aynu ka ambaqaadno, taasoo ah midow sidii SYL oo kaleeta ah inuu dalka Soomaaliya geeska gees ka hirgalo. Aad baa umahadsanta.
Thank you very much. Aad baad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Dalal Cilmi Cismaan oo barnaamijka marti uga ahaa, islamarkaana dhiirigeliya dhalinyarada ee u dooda sidii dhalinyaradu doorka siyaasad iyo maamulba ay uga qaadan lahayd dalka Soomaaliya. Aad baad mahadsan tahay, Dalal.
Aad iyo aad baa umahadsan, adaa mudan.
Waa tahay, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka mawduuca ku aadan dhalinyarada iyo doorka ay ku qaadan lahaayeen siyaasadda dalka iyo caqabadaha hortaagan. Dhowaan magaalada Muqdisho waxaa laga daafuray urur isagu dhiirigelinaya dhalinyaradu in ay door muuqda ka qaataan dalka Soomaaliya oo lagu magacaabo Somali Young Future, Somali Young Future MPs ama dhalinyarada xildhibaanada ee mustaqbalka Soomaaliyeed. Ururkaas waxaa marti noo ahoo barnaamijka nala jooga xogayaha ururkaasi, Farxiya Sheekh Aadan, oo aan doonaya bal inaan ka wareysto ururkooda iyo ujeedooyinka u aasaaseen iyo waxyaabaha dhalinyaradu ay ugu soo hagaagi karaan. Fatxiya, soo dhawow. Ujeedooyinka ugu waaweyn ee ururkaad u aasteen muxuu yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Nuurdiin, waad mahadsan tahay fursadda aadna siisay inaan ururka halkan ku sheegno. Ururkan waxaa loo aas-aasay, ujeedada ugu muhiimsaneyd waxay ahayd marka wadanka horta dhalinyarada inay ugu badan tahay 75% sidaad soo sheegteen. Marka aan magaalada dhex qaaday aniga personally iyo inta ururka ila aas-aastayba aan iskula sheekaysanay, waxaan ogaanay in dhalinyaradu ay u baahan yihiin in meel laga hago, ay iskugu yimaadaan, oy ka dhigtaan meel ay ugu hagaagaan waxa ay doonayaan, haddii ay rabaan inay ka mid noqdaan xukuumadda, hadday rabaan inay golaha shacabka galaan ama golaha aqalka sare, hay-adaha kale. Marka annaga waxaan nahay urur u ololeeya, tala siiya, gubaabiya dhalinyarada Soomaaliyeed.
Wata ilaa hadda ururkiinu intuu aasaasnaa, maxaad se qabateen?
Ururkeena horta annaga waxaan ahayn group ilaa afartameeye ah oo WhatsApp groups leh oo maxay ahayd tooley website leh aan mar, laakiin saas uma weynin ilaa iyo hadeertaan. Muddo 2 bilood ilaa 3 bilood ah ayaan qabanqaabadiisa iyo isku dubaridkiisa aan ku jirnay. Mar dhoweydna waa tii daahfurka loo sameeyey. Marka waxaan aragnay ilaa iyo laga soo bilaabo daahfurkii inay dhalinyaro badan ay ku baraarugtay, ayna ka heleen, ayna ku riyaaqeen, inayna soo doontaan oo dhowr noo yimaadeen, qaar nagu soo biireen. Marka oo daafaha wadanka oo dhan ka yimid. Aan ahayn, ma nihin urur hal qayb kaliya ah oo Muqdisho kaliya ah. Waxaan nahay urur ku saabsan ka kooban dhalinyarada Soomaaliya oo dhan, shanta maamul goboleed iyo Somaliland intaba.
Waata dhalinyarada laftoodu sidee bay u arkeen ururkan oo bal ay uga qayb noqonayaan oo ay usoo dhaweeyeen?
Dhalinyarada aad iyo aad bay horta usoo dhaweeyeen. Annagana waxaan u sheegaynaa intaan la shirnay iyo intaan aragnay iyo mar walbaba warbaahinteena aan ku sheegnay iyo meelaha janalada aan kala xiriirno in uu yahay urur soo dhaweynaya, caawinaya, campaign la sameynaya, ka caawinaya hadday rabaan inay ka mid noqdaan dhulkooda. Iyaga waa mustaqbalkii dalka, dhalinyaradu waa mustaqbalkii dalka, iyagaa loo baahan yahay. Dowladdu iyagay u baahan tahay, dowladda inay taageeraanna iyagaa u baahan, because dowladnimadu waa wax macaan oo fiican. Annaga dowladnimaan kusoo kornay, laakiin inta dhalinyarada 30-ka ka yar ee aan weligooda dowladnimo dhadhaminin oo laakiin u hanweyn, aad iyo aad bay horta dhalinyaradu ugu hanweyn yihiin. Dhalinyarada Soomaaliya markaan eegay, anigu my own survey baan sameeyaa oo jidkaan maraa dhalinyarada waan la sheekaystaa.
Adaa daraasad Macnaha?
Haa, daraasad baan sameeyaa. Waxaan ogaaday dhalinyarada inay dowladnimada aad u jeceshahay, inay wax barteen, dhalinyaro aqoon-yahanaa wax bartay oo firfircoon aan leenahay Soomaali haddaan nahay. Dhalinyaradeenna yaan la dhayalsan, waa dadka wadanka hore u dhaqaajin kara. Marka dowladdana horta way ku mahadsan tahay intay dhalinyarada u qabatay iyo fursadahay siisayba.
Watay, muxuu yahay hiigsigiina fog ee ururka si bal hore loogu sii socdo?
Hiigsigeennu waa dhalinyarada waa mustaqbalka, sidaan hore u sheegay. Marka dhalinyarada waa lafdhabarta dalka iyo dadkaba. Inay
Raje intee le'eg baad qabtaan in la helayo doorashooyinka soo socda dhalinyaro guuleysta oo qeyb ka noqda golayaasha kala duwan ee dowladda?
Annaga horta waxaan nahay optimistic waxa la yiraahdo, dad oo Haa, waan ku hanweynahay inuu ururka noqon doono midka isu keena dhalinyarada, mideeya Soomaaliya oo dhan, daafaheeda dhan.
dhinaca wanaagsan.
Dhalinyarada inta hadda nala joogtana waa dhalinyaro qalbi fiican, qabyaalad qabligoodu ka maran yahay, dowladnimada jecel, dowladdana mar walba taageera. Sidayna u arkeen hadda nal yar baa noo iftiimay bay yiraahdeen, nalkaasna inuu naga damo ma rabno, inuu noo kobco mooyaane. Marka aad iyo aad baa hamigu u weyn yahay, wuuna sii socon doonaa.
Waata ugu dambeyn ee Fadxiya, maxaad tale usoo jeedin lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan?
Dhalinyarada waxaan usoo jeedin lahaa, anigu hooyaan ahay, dhalinyaraan dhalay, dhalinyaradana waan ka mid ahay. Marka waxaan dhihi lahaa dowladnimada horta waa wax wanaagsan saan u sheegay. Dhalinyarada waxaan rabaa inay fekeraan oo aynan noqonin si khaldan loo isticmaalin, ay ka fekeraan mustaqbalkooda. Mustaqbalkooda iyagu uu dan u yahay, dalku dan u yahay, hooyooyinkoodu dan u yahay, reerarkay yeelan doonaan buu dan u yahay. Marka dowladnimada waa wax macaan, marka inay iyaga masiirkooda ka mid noqdaan oo ay qeyb ka noqdaan miiska gorgortanka, ay soo fariistaan, ay la gorgortamaan si ay mustaqbalkooda hore ugu dhaqaajiyaan ayaan anigu ugu baaqayaa. Dowladdana waxaan ka codsanayaa inay dhalinyarada soo dhaweyso, intay hadda wado in ka badan ay sii kordhiso, ay dhalinyarada loogu yeero oona loo fududeeyo wax walba oo ay u baahan yihiin. Campaign ha noqoto, funding ha noqoto, because meel walbo la joogo campaign fundraising baa la samaystaa, waa loo baahan yahay, because wax walba ku baxaya, borarka wax walba waa lacag. Marka annaga hadeertaan cid na wadato oo na maalgelisa ma jirto, laakiin annagaa isxilqaanay, waa isxilqaan shakhsiyaad oo yaryar oo na caawiyo, na taageersan way jiraan, laakiin annaga hadda iswadna. Insha Allah waana ku guuleysan doonaa. Dhalinyaroy, idinkana kaalaya oo ka faa'iideysta ururkan.
Waatay, aad ayaad aada mahadsan tahay. Taasina waxay ahayd xogayaha ururka dhalinyarada mustaqbalka ee xildhibaanada Soomaaliyeed, Farxiya Sheekh Aadan, oo barnaamijkan ku wareysanayay. Mahadsanid, Farxiya.